Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan kuda jirnaa casharadeenii Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa wadnaa weli heerka labaad ee luqadda ee B1. Daawasho wacan. Maanta waxaa isla fiirinaynaa qaabka u shaqeynayo concessive Sätze. Concessive Sätze waxa uu ku siinayaa sabab oo aan laakiin ka fiilinaynin waxa soo socda ama sentenska qaybta kale ee ka socda. Tusaale ahaan, Caasha maanta way xanuunsan tahay, haddana ayadoo xanuunsan ayay iskuulka aaday. Sentensyada noocaas oo kale qaabka loo dhisaa waaye. Tusaale ahaan, qofka markuu xanuunsan yahay ma ka fiilinaysa inuu iskuulka aadaya, waxaa isleedahay qofkan wuu seexanaya maanta. Laakiin qaybtan waxay caks ku tahay qaybta horeetooda caks ku tahay. Waxaa loo qaybinayaa ayadan laba qaybood. Qayb waxaa la dhahaa concessive Sätze adverb, qayb ahaa jirta oo ku shaqeysa trotzdem, oo micnaheedu oo yahay weli ama Ingiriiska lagu dhaho still, iyo sidoo kaleetood Nebensatzkonjunktion. Nebensatzkonjunktion laba sentence oo kala madax banan oo isku xiraysid qaabka usoo baran ah, anagoo isticmaalayna obwohl oo micnaheeda tahay inkastoo. Haddii aan ku bilowno qaybta koowaad ee concessive adverbka, haddaan ku bilowno, Caasha hat den ganzen Tag gearbeitet. Naagta la yidhahda Caasha maanta dhan ayay shaqaynaysay ayuu ku leeyahay, oo jumlad dhammaystiran waayo madax bannaan. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay trotzdem ist sie nicht müde, welina caajis ma dareemayso, welina caajis ma hayo ayada, oo ayadoo maanta dhan shaqaynaysay weli caajis ma hayo oo weli active dareemaysa. Oo jumladan waxa ay sii dhammaystiraysaa jumladan kaleetood, laakiin ma ku siinayso wax ay ka filinayso. Caadi ahaan waxaa qof ka filinaysa waxay tahay haddii oo qofka maanta dhan shaqaynaya in oo caajis dareema ahayd, laakiin qaybta soo socota qayb ah ka filinaysa maahan, oo concessive Sätze waxa loo dhahaa noocaas ah, oo waxa uu ku siinaya wax ka duwan sentence hore, wax ka duwan ayuu ku siinaya, oo ah inay Caasho maanta dhan shaqaynaysay laakiin weli aysan caajis dareemin. Oo qaybtan waa qaybta adverbka. Adverbka inay tahay maxaa ku ogaanay? Waxaa ku haysanaa meeshan trotzdem oo ah weli. Marka sentencekan intaan dhammaystiran waa Hauptsatz, qaybtan kaleetoodna waa Hauptsatz, waa Hauptsatz madax bannaan iyo Hauptsatz kaleetood oo madax bannaan. Haddii aa videogan video ka horreeyey oo aa Kausalsätze ka soo hadalna aa aragtid, waa arkaysaa qaabka oo u shaqeynayo qeybahan qaabka u shaqeynayo waa arkaysaa. Kan waa Hauptsatz dhammaystiran, waa Hauptsatz, laakiin labada Hauptsatz oo kale madax bannaan haddana waa isku xirayin, oo maxaa isku xiraysa? Trotzdemkan oo sharaxaysa sentenceska ka horreeya oo ah inay Caasha maanta inay daalneed. Marka concessive adverbka sentencekan aan soo qaadan jumladan baa hadda waxaa u bedelaynaa qeyb ah Nebensatzkonjunktion. Nebensatzkonjunktion direct waxay tahay in Hauptsatz aad soo qaadatid, comma aad dhahdid, kabacdina aad Nebensatzga aad soo dhigtid, oo Punktiga meesha ka baxo, oo hal sadar ama hal jumlad oo dhammaystiranto ay noqoto. Jumlad maxay tahay sida banaanba? Jumlad waa inuu xarafka meel ka bilowda ilaa ay dhibicda meesha kale ka imaanayso ayaa sentence ah. Marka haddii intaan anagoo obwohl isticmaalayna, inkastoo anagoo isticmaalayna, haddaa qaybtan haddeertan u bedelno, hadda meeshan waxaa ku qoran in Caasho maanta dhan ayay shaqaynaysay, weli ma daalan ayada. Haddii aan dhahno marka af Soomaali anagoo ku isticmaalayna obwohl, ayada ma daalano inkastoo ay maanta dhan shaqaynaysay, jumlada af Soomaali ahaan saasay ku noqonaysaa. Oo haddii af Jarmal laga dhigo maxay tahay? Qaybtaana marka hore soo qaadanay oo ah sie ist nicht müde, oo sie-dan aa soo qaadanay, ist nicht müde oo u taagan Caasho u taagan, obwohl inkastoo sie ayada ganz Tag gearbeitet hat ee maanta dhan shaqaynaysa. Marka obwohl soo qaadatid, ereyga verbka wuxuu tagayaa qaybta u dambeysa tagaya mar walba, oo markaa Nebensatzig soo qaadanayso, commada wixii ka dambeeya markaad soo gelisid, verbka wuxuu tagayaa mar walba qayb dambeysa. Waxaas hore ugu soo qaadanaya marka aan kasoo shaqeynaynay qaabka ay das Nebensatz das ama Kausalsätze markaan soo sharxayna aa si fiican soo sharxnay. Saas darteed verbka mar walba wuxuu ku imaanayaa qaybta u dambeysa. Marka hadda waxaan dhahnay marka obwohl soo qaadanayn sentenceska, labada sentence isleeyihiin, mar waxaan isticmaala obwohl, marna waxaa isticmaala trotzdem. Marka qaybta trotzdemta mar walba kasoo bilaabaysaa si aad marka u sharaxdid qaybtan dambe usoo gedisid. Sie ist nicht müde, ayada ma daalno, comma, obwohl sie ganz Tag gearbeitet hat. Qaybtan kaleeto aan soo qaadan, Caasha meesha ayd sie ba u qaadan, sie ama Caasha, obwohl Caasha ganz Tag gearbeitet hat waa dhihi kartaa naftirkeeda, way ku banaan tahay. Marka saas ayay jumladan jumladan kale iskugu soo bedelaysaa, oo qaybtan ayaa inta soo dhignay, trotzdem baa meesha ka saarnay, qaybtan kaleetoodna anagoo obwohl raacnay ayaa usii dabamarsiinay si jumladda ay u noqoto ayada ma daalano inkastoo maanta dhan ay shaqeynaysay, oo maanta dhan ay shaqeynaysay haddana ayada ma daalano. Marka.
Concessive adverb ka isticmaalaysidna waa kana. Markaa Nebensatzkonjunktion aa isticmaalaysidna qaabkana u sameynaysaa. Markii lagu dhaho qaabka u bedel, waxa ugu muhiimsan oo aad iska ilaalinaysa waxay tahay in xarafka ugu koowaad sentenska ka bilaabaysa inuu yahay xaraf weyn ah ama capital ah, sida C oo kaleeto. S-ta waa weyneynay. In aad commada aad iska fiirisid oo qaybta obwohlka horteeda imaanaysa, iyo sidoo kaleetood verbkaaga inuu noqdo meesha u dambeysa, iyo dhibicda inaadan ilaabin. Inta kaleetood ereyada qaar dhexda ku jirto waxaa laga yaaba Punktiyo qaar inay kaa goostaan, laakiin inta ugu muhiimsan imtixaanka markaa qoraysid waxay tahay markaa sentence dhisaysid ereyga weynka ah, commada iyo dhibicda sentenceska meesha u dambeyso. Mar walba isku day in saddexdaas xabo, xataa haddii dhexda waxa ku jira ay qaldan yihiin, in aad saddexdaas xabo isku dayid inaad saxdo imtixaanka, maxaa yeelay buundooyin qaar ayay kaa caawin karaan ayagan. Sidoo kale kan qaybtan waa Hauptsatzig oo qaybtan Hauptsatzig ugu weyneed waaye. Qaybtan waxaa waaye Nebensatziga waaye, oo ah qaybtan ayay sii dhamaystiraysaa. Tan kaligeed ma taagnaan karto, tanna kaligeed ma taagnaan karto, way isku baahan yihiin labadan sentence. Qayb kaleetood anagoo kala bedeli hadirtan waxaan isku daynaa inaan Nebensatz soo qaadano oo dhammaystiran, oo aan isku dayno inaan u bedelno concessive verb inaan u bedelno isku daynaa, oo waxay noqonaysaa markuu horeyso Axmed ninka la yihahdo. Xataa Vergangenheit soo qaadanay. Tii hore waxay ahayd Präsens camal oo soo qaadan, laakiin hadda Vergangenheit soo qaadanay oo waxaa isticmaalnay flog. Flog maxay ka imaaday? Fliegen ay ka imaaday, oo Präteritumkeeda ah flog ay noqonaysaa. Marka Ahmed ninka la yihahdo flog nach Wien, wuxuu u doonay Wien, waxa waaye Vienna, waa Vienna, caasimadda Austria, comma obwohl er eine Erkältung hatte. Hattedan ayadan waxay ka yimaada haben oo Präteritum ee waaye. Obwohl inkastoo asiga Erkältung hatte oo hergeb haya asiga, haddana wuxuu u duulay Wien ayuu u duulay. Marka waa isla sentenskii hore caadiga ah. Inta waa Hauptsatzigeni, qaybtan dambena waxa waaye Nebensatzig sentenska buuxinay anagoo isticmaalan obwohl. Axmed Vienna u duulay, inkastoo hergeb asiga haya, haddana Vienna ayuu u duulay. Qaybta marka concessive verb maxay noqonaysaa? Marka jumladan oo isku xiran ayaa waxaa isku daya inaan kala saarna. Marka maxaa sameynaa? Marka ayada istilaab ayay isku dhaafaysaa mar walba. Qaybtan obwohl ka dambeeyo aad soo hormarinaysaa, qaybta u dambeysana gadaal dambe ayaa geenaysaa, oo maxay noqonaysaa? Er oo Ahmed ah, Ahmed hatte eine Erkältung, Ahmed hatte eine Erkältung oo haystay, obwohl meesha ka baxaysaa, Punkt. Qaybta kale trotzdem welina flog er nach Wien, Wien ayuu usii duulay noqonaysaa, oo qaybtan kale ayuu wuxuu inta ka hormariyay bis trotzdem markuu soo geliy kabacdi flog er nach Wien, Wien ayuu u duulay. Qaybtan trotzdem hadda waxaa aragnay ayadoo bilowga ah. Jarmalka meesha doono wax ka helaa. Mar waxaa jirta trotzdem ee dhexda ku jirtaa jirta oo adiga ku wareereysid. Marka qayb hadda waxaan sameeyey oo trotzdem qaybtan dhexda kaga jirta oo aan isku dayna inaan ku bedelno Nebensatzkonjunktion, oo maxay noqonaysaa marka? Eva hatte Medikamente genommen. Naagta la yidhahdo Eva waxay qaadatay daawooyin ayay qaadatay. Sie konnte trotzdem nicht einschlafen. Trotzdem tii bilowg ahaa waa kasoo bilaabi kartaa. Trotzdem konnte sie ay noqonaysaa markaa trotzdem ka bilaabaysa. Marka trotzdem konnte sie nicht einschlafen, laakiin haddeertaan trotzdem tii qayaan ahaan dhexda lagu soo geliyey si sentenska isku micno waa mar walba, ama hormari ama dhexda geli, isla meesha taagan tahay. Sie konnte trotzdem nicht einschlafen, welina ma seexan karin ayada, iyadoo daawooyinka hurdada seexatay qaadatay ayaa haddana weli seexanina ku qoran meesha. Marka trotzdem markay dhexda ku jiri karto waa markaan qaabkan oo kaleeto ay dhexda ku jiraysaa, oo mar walba ama bilowga ha ahaato ama dhexda ha ahaato, markii aad bedelaysid oo aad u bedelaysid Nebensatz u bedelaysid, waa ka tuuraysaa mar walba ayada, ama bilowga ahaato ama dhexda ha ahaato. Oo maxay noqonaysaa markaan? Waxaa soo qaadanaa qaybtan dambaa soo qaadanaa, oo waxaa dhehaynaa Eva konnte nicht einschlafen, naagteeda Eva ma seexan karin, obwohl. Qaybtan haddana usoo gudbaynaa sie oo u taagan Eva Medikamenten genommen hatte, oo hattedan waxaa gelinaa qaybta u dambeysa, maadaama meeshaan obwohl ku isticmaalin oo verbka wuxuu tagayaa qaybta u dambeysa. Marka qaybtan kalena ayadana waa qayb trotzdem dhexda ku jirto oo aad Nebensatzig u bedelayso, oo mar walba trotzdemta aad ka tuuraysid ama dhexda ku jirto ama diye ay geeska ku jirto. Si aad marka si fiican ugu sii fahantaan, waxaa idinkugu soo diyaariyay meeshaan xoogaa yaris Hausaufgabe ah. Isku daya inaad sentenskan aa akhrisaan oo aad isku daydaan sentenska meesha ku qoran in aad u bedeshaan. Haddeertan waxaan dhan waxa waaye concessive adverb waaye. Adverb waa markan waxaa isku dayda inaad ku bedeshaan Nebensatzkonjunktion inaad ku bedeshaan. Isku daya idinkoo keliya raacaya formulooyinka qore ee meesha ku qoran. Marka haddaa had idiin sharxo naagt meeshan waxaa la yidhahdaa naagta Vera la yiraahdo hatte Paul eingeladen. Naagta la yiraahdo Vera waxa ay casuntay ninka la yiraahdo Paul ayay casuntay. Trotzdem welina kam er nicht zur Party, xalfadan ma imaana. Asigoo ninkan la casuumay welina xalfadda ma imaana leedahay. Qaybta ku xigta Julian ninka la yidhaahdo hat viel gelernt, wax badan ayuu bartay. Er hat den Test trotzdem nicht geschafft. Imtixaanka welina ma shaaf garin, oo markaan trotzdem dhexday ku jirtaa. George ninka la yidhaahdo wohnt gar nicht weit von mir. Ninkaan la yidhahdo George saaid igama dheera anigoo ku leeyahay. Trotzdem welina treffe ich ihn nur selten. Mararka mar dhif ayaa la kulma asigoo weli agarka oo saaid iga dheereen. Monica verdient ziemlich wenig. Naagta la yidhahdo Monica lacag yar ayay qaadataa. Trotzdem welina ist sie mit ihrer Arbeit zufrieden. Haddana shaqadeeda way ku faraxsan tahay, ayadoo wax yar qaadanaysa ayay haddana shaqadeeda ku faraxsan tahay. Peter ninka la yidhaahdo fuhr sehr vorsichtig. Fuhrdan waxay ka imaaday fahren ka imaaday oo Präteritum ah, Vergangenheit ah. Wuxuu u wadi jiray si taxadir ah ayuu u waday. Trotzdem passiert ein Unfall. Welina waxaa ku dhacay shil ayaa ku dhacay. Qaybta dambeysana wuxuu ku leeyahay Sylvia naagta yidhaahdo hatte sich sehr beeilt, saaid ayay u degdegtay. Sie kam trotzdem zu spät. Ayadoo soo degdegtay ay haddana si xili dambe ayay imaaday. Marka isku daya jumlooyinka meesha ku qoran in aad u bedeshaan Nebensatzkonjugation oo aad isticmaashaan mar Hauptsatz, marna aad isticmaashaan Nebensatzsiga, ama marna Nebensatzsiga ka bilaawdo Hauptsatzsiga aa u dabamarsiisid. Isku daya inaad idinka xalisaan su-aalahan meesha ku qoran keligiin. Haddii aad wax dhib ah ku aragtaan ama caqabad yar aad la kulantaan, mar walba waa ila soo xiriir kartaan idinkoo commentska hoos wax igu soo qoraya, ama waxaa isku dayi doonaa in aan jawaabta soo geliyo qeybteeda hoos ee Beschreibungka. Maxaa yeelay haddii aad mar B1 dhiganayso, waxaa u baahan tahay üben fara badan inaad samaysid, in aad practice badan samaysid, in aad jumlooyin badan adiga leedahay dhisid, in aad saddex jumlo, laba jumlo kala madax badan aad isku daydid inaad isku keentid. Maxaa yeelay B1 wuxuu ku saabsan yahay sentenisyo laisku keenayo, jumladooyin laisku keenayo ayuu ku saabsan yahay intiisa badan. Haddii aad wax khalad ku aragtay ama haddii aad wax su-aal qabtid, mar walba ay la soo xiriir kartaa. Haddii aad u malaysid videoga inuu wax micnaa kuu keenayo, like saar. Intaa kulankan kulan kale ka xiis badan kulmi doono, anigoo Khadiija ah, fi amaan illah.